الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, qof walbana magaciisa iyo maskabkiisaan ku salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cumar Weedo, waan ku jecelahay, runtii waan ku jecelahay. Kuuma jecli because inuu inaadeerkay ku dhalay, kuuma jecli because inaynu ehelnahay, kuuma jecli because wax kale. Waxaan kuu jecelahay qaranka iyo ciidda Somaliland inaad difaacday maalmihii ugu adkaa, inaad isu taagtay maalmihii ugu adkaa. Waan kuu mahad celinayaa, 100 jeer baan kuu mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, jasaakum Allahu khayran. Kuumaan siin mulkiyadan aan kuu dhibayo dhulkan, kuumaan siin waxaa dhan oon soo sheegay. Ciidda iyo calanka Somaliland aad iyo aad iyo aad buu igu qaali yahay. Ciidda iyo calanka Somaliland dhiig rag buu ku fadhiyaa. Walaalahay baa ka mid, walaalahay baan ku waayey. Waan qaxay, anoo weliga qaxinoo miyuu qaxin baan qaxay. Qiimaha ay ku fadhida ayaan garanayaa. Waxaan kaloo kuu siinayaa in dad leh ciidan waanuu dhalanay ay maalin walba social media ka caayaan oo taagan yihiin. Mulkiyadda waad iga guddoomaysaa. Waxaan kaloo halkan message u marinayaa, yacnigii waxa weeyaan adduunku waa wax fara badan. Dad baa waxay dhahdaan Somaliland dadkaa lagu xidhaa ama dadka Somaliland waa cunsuriyiin. Somaliland inanta yare 10 jirka ah ee Somaliland dareeda ah, qofka iska daagacanay hadal wax ku yeela cadowga yaga weeye. Qofka inanta yar ee Somaliland dareeda 10 jirka ah wax siiya ama hadal wanaagsan ka sheegaana waa nasteex ayaga, waanu soo dhawaynaynaa. Qiimahaasay dadku noogu fadhiyaan. Marka qofkii hadal xunna yidhaahow, qofkii dalkayaga wax ka sheegow, qofkii dad ahaan iyo shakhsi ahaan noo ataagow, waxaad ogaatay inaad cadowgayaga tahay oonu ku ataagayno. Iska daa inaad dalkayaga timaadee, halkaad joogto inaananu kugu nabadgelin. Marka waxa weeyaan dalkani maaha wax ciyaara. Soomaalida shanta Soomaaliyeed degan ciidda Somaliland kama lihin, laakiin calanka iyo maamulka aanu kale, calanka iyo maamulka annaga iskale. Nin waliba deegaankiisa isagaa maamula, laakiin ciidda way noola sameeyeen, qof kasta waa kusoo dhaweynayna. Mulkiyadiina ee dawata adiga iskale, waa hanti aad leedahay. Ilaa jiidda horaan u soconnaa, dadkaaga ayaanu kusoo tusaynaa. Meeshan eedo dhiig iyo dhalashaad ku joogtaa, kuma tiid laajli.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.